Kolkaad Ilaahay ka cabsato, khayray dunya walaakhira Ilaahay waa ku siinaya, umuurtaadoo dhan baa Ilahay kuu sahlaya. Wacdiga iyo ballanqaadka Ilaahay waa inaan ku kalsoonaano. Ilahay markuu leeyahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waa hadal dhab ah, waa hadal dhab ah oo sax ah. Adiga unbaa xasab yaqiintaada intay la eg tahay, yaqiintaada intay la eg tahay unbay manaaficdaadu ku kooban tahay mooye. Taqwada Ilaahay haddaad la timaado, Ilaahay waduu kuu samayn, wax kastoo ku soo xidhana makhraj baa Ilaahay kuu samaynayaa, arrimahaagoo dhan baa Ilaahay kuu taysiirinaya oo kuu sahlayaa. Fataqwa Allah khayray dunya walaakhira iyaday ku kooban tahay. Marka taqwa Allahi xaggee bay khusaysaa? Taqwa Allahi aday ku khusaysaa. Taqwa Allahi fii samcik, taqwa Allahi fii basarik, maqalkaaga iyo araggaaga iyo dhawaaqaaga iyo hadalkaaga iyo cuntadaada iyo cabiddaada iyo noloshaada guud ahaaneed waa inay taqwadu ay dheehdo wey oo ay dhex gasho wey. Waa inaad Ilaahay ka cabsataa, waa in awaamirtiisu kula weynaataa, manaahida Ilaahay uu nahiyeyna waa inay kula foolxumaataa ood ka fogaataa ood nacdaa. Naftaadu haba jeclaato, laakiin adigu waa inaad ka carartaa, leanna waa lagugu ibtileeyey, waa lagugu imtixaanay. Maxaa lagugu imtixaanay? Waxyaalo badan oo jeceshahay ayaa lagu yidhi iska dhaaf, ha u dhowaanin. Waxyaalo badan oo naftaadu kahanayso oo aadan rabinna samee baa lagu yidhi. Labadaasaa lagugu imtixaanay. Markaasaa waxaa laga dhigay thawaabuha aljanna wannaar. Jannadiina maxaa lagu heeraariyey oo lagu xeendaabay? Wax alla waxay naftu necab tahay. Naartiina maxaa xeendaab looga dhigay? Wax alla waxay naftaadu jeceshay. Taqwadiina waa ta ku hogaaminaysa waay. Taqwaaka yaquuduk, in wixii naftaadu ay kahanaysay oy necbayd aad dhex timbato ood qaaddo ood raalli ku noqoto, wixii naftaadu ay jeclaydna aad ka fogaato, iyadoo naftaadu jeceshahay inaad ka fogaato. Karamka iyo ixsaanka Ilaahay baa marka wuxuu ka mid yahay marka hore mujaahada la imow oo naftaada la dagaalan, oo waxay naftaadu kahanayso samee oo Ilaahay jecel yahay, waxay naftaadu jeceshahayna ka joogso oo Ilaahay ma aragtay uu neceb yahay. Marka dambe Ilaahay baa kuu macaanaynaya. Marka dambe waxaad gaaraysaa walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Allahna waafajiyey dadkii hore saalixiinta ahaa taqwadu ay cabsida ay Ilaahay ka cabsan jireen. Dadkii hore oo kutubta laga akhriyi jiray oo salafu saalixiinta ahaa iyaga warkoodba iska daa. Anigaygaas hadda mar berigii hore waaba iska yaraa, hadda da' baan noqday, waaba weynaaday, laakiin berigii uun kii yaraa uun sidii lii odhan jiray, kii yaraa yaraa xerta sheekhan kuwa ugu yaraa ka mid ahaayo alwaalid raxmatullah caleyhi, sidii kii yaraa kii yaraa. Marka maalintii yani maalintii baa igu caddaatay maa la odhan jiray, si aan u joogon baa arkay anigoo weynaaday, laakiin markii hore oo dhan kii yaraa baan ah, xertaan ugu yaraa. Oo marka waxaan ka wadaa anigaygaasuun wax badan baa adduunka soo gaarin. Marka aan xusuusto dadkii aan soo gaaray ee zamanka waalidka raxmatullaahi calayhi taqwadoodu say ahayd, wallaahi iyo xaaladda aan ku sugannahay shataana baynahuma, wax weyna u dhexeeya, farqi weyna u dhexeeya. Yani masjidka xerta joogi jirtay ee qur'aanka ku baran jirtay ee culumta kalena ku akhrisan jirtay, laakiin asaasan u ahayd xalaqada sheekha qur'aanka la akhriyi jiray, way yarayd maalin aan mid ama laba oohin dhulka la dhacay aadan arkayn. Yani dadku quluubtoodu raqiiq bay ahayd. Waxaan xusuustaa Sheekh Cabdiraxmaan Fool nin la oran jiro ilig jabnaa, Allah u naxariiste, oo xerta ka mid ahaa, aayaddan oo wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaa'ahum, labada sinfi ee Ilaahay uu ka sheekeeyey, sinfiga jannada webi malab ah, webi casal ah, webi caano ah, webi khamri ah ayay jannadu leedahay. Walahum fiiha min kulli thamaraati wamaqfiratu min rabbihim kaman huwa khaalidun fi nnaar, mid naarta ku waaray. Wasuquu la waraabiyey maaan xamiiman, biyaha kulule naarta oo kale ah, walciyaadu billaahi.
Oo faqataca amcaa'ahum, mindhicirkoodii biyahaasi ay googooyeen. Waa iska akhrina hadda, wakaannana xajar. Habeen waxay ahayd Ramadaan bay ahayd, bacda salaati taraawiix juz baa la akhriyi jiray. Aayaddaasaa soo martay, weliba isagu ma akhrinaynin, qof kale akhriyay. Hada akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan allah yarxamuhu, 3 maalin iyo saddexdooda habeen oo isku xigta ayuu oohintii kala joojin waayey, oo weliba soom bay ahayde, afur ma afuraynin mana suxuuranaynin, saddexdaa maalmood iyo saddexdaa habeen isku xigta oohinun. Mar alle markii lala hadlana aayaddaasuu ku celiyaa, uu akhriyaa uun. Wayn kaan quluub annaas, yani quluubtoodu siday bay ahayd, waan la yaabaa. Habeenna sheekha oo salaatu lcishaa lagu jiro, suuratu ida samaau inshaqad uu akhriyey, marka uu marayo faama man uutiya kitaabahu waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu thubuura wayaslaa saciira. Nin xerta ka mid ahaa, waaba nool yahay hadda, liannahu wuu nool yahay, magaciisa idiin sheegi maaye, ayaa saa sidii loox ama khashab alwaax oo kale ayuu dhulka qadaadka ka bilaabay. Intuu sarajoog ka dhacay halkaasuu ka bilaabay. Yani qofku hadduu isgaranayo gacantii waxbuu hormarsan lahaa mugta, halkaasuu ka aniga gadaashiisaan ku tukanaya, ilmo yar baan ahaa. Markaasaa dhiiggii isqabsaday masaajidkii fah, markaasuu ooyey. Yani maalmo dhan baa la booqanayay, aayaddaasuu maqlay. Dadku saasay ahaayeen, quluubuhum raqiiqa. Ana markaan arrinta waalidka raxmatullah caleyh waana idiin sheegaa u marayn hadda ka hor, yani meesha ay taqwadu shay aan waxbaba ahayn ood garanaysa inaan loo qabanayn bay haddana ka baqi jireen. Habeen baa marka waxaa jiray meeshaan la oran jiray tarbuunka oo Octoobartaa lagu dabaaldegi jiray. Dowladdii berigaas oo kacaanka waxaa la dhihi jiray 21-ka Octoobar, markaasaa la gaardin jiray oo meeshaasaa laysugu maalintaasaa lagu ixtifaal lagu samayn jiray. Marka intaan la gaarin muddo ka hor, taqriiban bil ka hor, ayaa xaafadaas oo dhan waxaa ta'miin iyo waxaa la ilaalinayaa. Oo waxaa marka habeen baa marka waxaa jiri jiray ciidamada askarta kuwa aan ahayn oo kuwa gulwada la yidhaha baa jiri jiray, oo dadkeenii Xamar soo gaaray way garanayaane, waxay xiran jireen shaati oo cagaar, soo maahayn, shaati cagaar. Kuwo kaloo waxaa jiri jiray iyagana dhalinta la oran jiray oo buluug xiran, waa ninkaas aad ila yaqaane, surwaal iyo shaar iyo buluug. Marka dowladdii berigaas joogtay waxaa ka go'nayd inay dadka ay fasaadaan oo fisqiga iyo fujuurka uu ku faafo ayay aada u jeclayd. Marka maxay samaynayaan? Wiil hal gabadh iyo laba wiil ayaa laisku daraya, hal gabadh iyo laba wiil ayaa habeenkaas oo dhan soo jeedaya oo wada soconaya, oo mid walba wuxuu xiran yahay surwaalkaas iyo shaatiga buluugga ah ayay xiran yihiin, waa saddex saddex saddex. Marka xaafadaasay marayaan oo dhalinta baa la oran jiray, dhalinta ayaa la oran jiray. Booskoodii hadda shabaababa garan, shabaab haddii la yidhaha waa la fasiraa, shabaab bay noqonaysaa. Dhalinta ayaa la oran jiray, ma garatay? Habeen bay markaa noo yimaadeen, gurigii soo gargaraaceen. Octoobar baa soo dhowaa in gurigii la fatasho. Sheekh Alwaalid raxmatullah calayhi caadadiisa waxaa ka mid ahayd haddii oo salaada cishaha marka la tukado, hadduu darsi jiro darsi u akhri jiray. Darsiga hadduu dhammaado oo la kala hoydo, guriga haddii la tago waa cashayn jiray. Marka uu casheeyo kadib sheeka ma jirin, horuu ka seexan jiray, fidkii waa iska seexan jiray. Weligay ma arkin isagoo habeen soo jeeday bacd salaat alcishaa walcashaa isagoo soo jeeday, maa ra'aytu fi xayaati. Mar mar mid ku soo khaldamo oo yacni nin madaxa ama nin kadaa u yimaado oo waktigaas sheekha u yimaada, adoo arkaya ayuu eryayaa. Muxuu ku eryayaa? Waa bax ma dhahayo, laakiin hadalku u soo koobi saas. Kadibna hadduu garan waayo wuxuu leeyahay, adeerow anigu iska daa baan aho, duq baan aho, waktigan waktigii la seexan jiray baa la gaaray, baaraka allahu fiik adeer, bal iska sii soco. Runta uu sheegi jiray, liannahu barnaamij buu lahaa. Habeenkooda ciyaar ma ahayn. Mar haddii la gaaro 1da habeenimo waqtiga meelahan ku qiyaasno ayaa qiyaamka iyo u bilaaban jiray iyo acmaasha u bilaaban jirtay. Marka fiidka haba waa la iska seexan jiray. Marka waqti aan ku qiyaasayo inay ahayd 10-ka habeennimo, waxa meeshan la yidhaha ama 4 saac xaggaa loo yaqaana, 4 saac habeennimo ayay ku beegnayd waqtigaas. Annaga ciyaalba yar yar baana waa iska soo jeednay. Way soo garaaceen albaabkii. Marka waxay dhaheen soo kiciya duqi guriga lahaa, maxaa yeelay waa guriga inaan fatashnaan rabnaa. Annagana waa soo kicinay, soo baxnay. Niman baa, askar baa dibadda taagan, askar baan iska leenahay, askar baa dibadda taaganoo ku doonayo oo waa soo kacay. Waa maxay? Bismillaahi, banaanku. Marka meeshu waa yar mugdi oo nal iyo wax saasa male, ganjeelka kore nal saas iyo waxba ma jiraan. Marka sheekha way salaameen, naagtii ku dhex jirtay ee surwaalkii shaarka xidhnayda way salaantay. Isagu ma arko marka inay naag tahay, inay gabar tahay ma arko. Way salaameen sheekha, way wada salaameen. Markay salaameen, gacanta ay ku salaameen kadib baa mid iyaga ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, sheekhow, kolleyba waxaa lanoo xilsaaray inaan guriga baarno, laakiin dee sheekhii weynaa baa taho, waa kaa xishoonaynaa. Marka adeer noo duceey oo insha Allahu waxbana ku fatashi mayne. Baaraka Allahu fiik adeer, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, waa idin ducaynaya, khayr Allah idin siiyo. Inuu iska laabtuu damcay. Markay sii tegayeen, maca salaama soomay oran, naagtii unbaa ka dhex hadashay, maca salaama. Laa xawla walaa quwata ila billah. Dee wixii ka dhacay waaba la ogaa. War ma qof dumara idinla socota? Mar naag baa idinla socota? Markaasay dhaheen haa, gabadh gabadh beela. Inuu marka la dilu damcay, la dagaalamo. Markaasay ka carar, iyagii baaba cararayba. Gurigii ha ku soo noqday habeenkii. Gurigu wuxuu lahaa dayr buu lahaa. Wallaahi waan xusuustaa habeenkaasoo in badan, habeenkaasoo dhan ma oran karo, laakiin in badan intaan soo jeednay oohin iyo wuxuu isku haystay iyo gacanta saa u hay, gacantiisu saa u hay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oohin oohin oohin. Len ilmo yar markaa tahay oo qof weyn oo ooyaya aad aragtid ma iloobaysid mogta. Yani axdaaf fara badanaa kusoo maraysa, laakiin taasoo kale ma iloobi kartid. Habeenkii o dhan buu ooyey, in badan buu ooyey oo dayrka ku wareegayay. Hadalladii aan xusuusto waxaa ka mid ahaa, Ilaahay buu leeyahy, Ilaahayow maxaad ilaa zamankan ii soo noolaysay, maxaad ii soo gaarsiisay zaman alfitan oo gacantayda gacan naag ajnabiya ay taabato? Ilaahu maxaad intaa ii soo daysay ood cumrigayga intaan usoo gaarsiisay? Saasuu u wareegaya, guriga ku wareegaya oo ooyaya, gacanta saa u haysta, saa u wareegaya. Markii dambena qolkiisa ku xarooday bilbukaa ku xarooday. Marka hadda markii dee hadda aan soo weynaaday oon isweydiiyo ayaan waxaan idhaha, maxaa dembi oo ka soo gaaray? Yani leesh ma ogeyn inay qof dumar tahay, ma ogeyn markaa uu salaamay, ma uusan garanayn. Ma wax dembiyaa meesha ka soo haleeli kara? Anigu wax dembi kama soo gaarin, walaakin khawfka iyo cabsida iyo say isu ilaalin jireen waxa Ilaahay uu nahiyey inay ka fogaadaan ayaa halkaa gaarsiisay. Waa markaa idinkala hadlayo dadkaan aniga soo gaaray, fa kayfa dadkii aana soo gaarinaya salafu saalixiinta ahaa ee maaragtay khayrka iyo wanaagga laga sheegay. Kolleyba marka ikhwaani waana idinku dheereeyey hadalkana, Allah nagu anfaco kulligeen. Ilaahayna waa iiga sarreeyaa, anaa idinka baahi badan waxa aan sheegayo oo dhan. Nin aniga xaggaas dhinacaa marka leeyahy waana u sheegay Sheekh Cabdilbaasido markuu yidhi mawduuca laga hadlayo cabsi Ilaahay, ninka aniga waxaaban qabaa qof iga liita maba jira dhinacaas. Walaakin markii aanu iswaanino insha Allah Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu xaqaa'iqdeedana siiyo. Marka rabbigeen aan ka baqno jala jalaaluhu, taqwada Ilahi aan ku dadaalno, fardanna ha lagu dadaalo, usarka iyo dumarkana walaalahan gabdhaha ma nala joogaan? Waa joogaan hoos soo maaha. Ilaahay wax weyn buu idin siiyey, wanaagaas aad haysaan ku dadaala oo xijaabka ku dadaala, oo xijaabka aa xidhanaysaan waa min taqwa Allaahi bay ka mid tahay. Cabsida Ilaahay baa kuu geysay. Qofka dumarka ah waxaa fitradeeda ka mida inay quruxdeeda ay muujiso. Qur-aankaaba sheegay, waman yanshau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Wamaca dalika inaad quruxdaada adoo meeshaa jooga aad qariso waa min taqwa Allaahi. Sidaa ogaada oo maxabo Ilaahay iyo kalgacayl dartiis baad saa u samayseene, sidaas dadaalkaas sii wada oo usarka ileen taqwa Allaahi caza wajalla keliya adiga iyo Ilahay waxa idiin dhexeeya keliya ma aha, adiga iyo mucaasharadaada zawjkaaga iyo ahalkaaga iyo tarbiyada ciyaalka, intaasoo dhan baa soo gelaysa. Qur-aanka iyo maraakista iyo khayrka ku dadaala, towfiiqdan Allahna waafajiyo. Baaraka Allah fiikum.
Ayib, qur-aan baan ku khatimaynaa marka insha Allah aayadihii suuratu naxli qayb ka mid ah. Suuradda ma wada akhrin karnee, qayb ka mida baynu akhrinaynaa insha Allah. Wabihi nakhtimu insha Allah. تفضل حضرتك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لله البنات ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. بلغ رسوله النبي الوفي الأمين. نحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين. اللهم يا من أنزل القرآن وعلمه الإنسان، يا ربنا علمنا القرآن، أسعدنا به، واغفر لنا به والدينا ومشايخنا ومعلمينا والمسلمين أجمعين. اللهم أحي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك، وهب لنا من لدنك إيمانا ويقينا ليس بعد كفر. اللهم ارزقنا تقواك، اللهم ارزقنا تقواك، اللهم ارزقنا تقواك، اللهم ارزقنا تقواك وخشيتك يا رب العالمين في الغيب والشهادة. نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، نسألك الخشية، نسألك خشيتك في الغيب والشهادة يا رب العالمين. نسألك الخشيتك في الغيب والشهادة يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين، واقض حوائجنا وحوائج المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم عاف المبتلين واكشف الضر عن المكروبين، وارحم أموات المسلمين، وارحم أهل القبور من إخواننا المسلمين، ولا تفتنا بعدهم يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح بلادنا يا رب العالمين. اللهم أزل عنها الإحن والبغضاء والعداوة يا رب العالمين. اللهم اجعل فيها البركات والخيرات وانزع منها المنكرات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وكل بلاد المسلمين، اللهم اكفف أيدي الظالمين، اللهم كف أيدي الظالمين، وفك أسر المأسورين المسجونين ظلما وعدوانا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين برحمتك أرحم الراحمين، واحفظ إخواننا وأخواتنا في بلاد الكافرين، اللهم احفظهم في هذه البلاد وغيرها من بلاد غير المسلمين. اللهم احفظ لهم دينهم وذريتهم وأولادهم، واشرح صدورنا وصدورهم يا رب العالمين للدعوة إليك والتبليغ عن نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واغفر لنا ولوالدينا، وصلى الله على النبي سيدنا محمد. جزاكم الله.